Nin ku hubaysnaa toorey ayaa weerar ka geystay bosteejo tareenka laga raaco dalkaasi Ingiriiska, isagoona sheegay in weerarkaasi uu aargud u yahay duqeyn ciidamada Ingiriisku ay ka geysteen dalkaasi Syria. Nin toorey ku hubaysnaa ayaa weeraray dad ku sugnaa busteejo laga raaco tareenka dhulka hoostiisa mara ee bariga magaalada London, iyadoo ciidamada booliska ee dalkaasina ay qabteen ninkii markaasi ka dambeeyey weerarkaasi tooreyda ahaa. Saddex qofood oo ka mid ah dadka dhaawacoodu aadka u cuslaa ayaa lagu tooreeyey boosajada Leytonstone ee bariga magaalada London, waxaana weerarka tooreyda kadib hakad ku yimid tareenadii markaasi isaga kala gooshi jiray magaalada London iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalkaasi Ingiriiska. Booliska dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegay in ay dhacdadani u baarayaan sidii fal argagixiso oo kale, kadib markii ninka tooreyda watay uu markaasi ku qaylinayay in markaasi weerarkan jawaab u yahay duqeynta Suuriya, ayna tahay hadiyad markaasi ka timid dalkaasi Syria. Saraakiisha la dagaalanta argagixisada ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in weeraro argagixiso oo dhaca, waxaana markaasi dhacdadan ka dhacday magaalada London ay sare u qaadaysaa feejignaanta ciidamada dalkaasi Ingiriiska. Dowladda dalkaasi Ingiriiska ayaa toddobaadkii hore bilowday weeraro cirka ah oo ay markaasi ka dhana kooxda khilaafada islaamiga ee ISIS ee markaasi fadhigoodu yahay dalkaasi Syria iyo dalka Ciraaqa.